بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 22 عن عبد الله بن زيد بن عاصم الأنصاري رضي الله عنه في وصف وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثم أدخل يده فاستخرجها فمضمض واستنشق من كف واحدة ففعل ذلك ثلاثة، متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 7 bishii toddobaad Rajab, taariikhda islaamka 7dii bishii toddobaad Rajab sanadka 1439, isla markaana waafaqsan 24-tii bishii saddexaad 2018-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceeni ballaarnaaye Saxiix Alaadaab Alislaamiyati, qeybtiisii saddexaad oo ahayd aadaab alwuduu. Aadaab alwuduu ah furuucdiisii qeybtiisii lixaad baan saa ka qaadanayna. Aadaab alwuduu waxaa ka mid ahaanu soo maray altasmiyatu cala alwuduu, alsiwaaku, isbaaqu lwuduu'i, cadamu lisraafi fi lmaa, gaslu lkafayni. Tii lixaadna maanta almadmadatu walistinshaaqu min kafin waaxida, luqluqashadii iyo sanka biyaha lagu jiido hal cantoobo ama hal kaf oo biyo lagu soo qaaday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga jaliilka la yihahda Cabdulaahi, saxaabiga jaliilka Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim Al Ansaariyi, waa ragga wuxuu ka mid yahay maaragtay wuduu rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga weysadiisa ragga laga soo naqliyo aada u sifeeyey, isagii Cuthmaan bin Cafaaniyo ayuu ka mid yahay. Saxaabiga jaliilka Cabdullahi bnu Zayd bin Caasim Al Ansaari fii wasfi wuduu'i rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga weysadiisa sifaynteeda iyo tilmaanteeda markuu ku jiro samaynayey, yaa marka la weydiiyey wuxuu samaynayey, uma adkhala Cabdullaahi ibnu Zayd weye, waa geliyey yadahu gacantiisa fil inaa weye, weelkii buu geliyey, fastakhrajahaa waa soo saaray, weelkii uu biyihii ka soo saaray, famadmada waa luqluqday, wastanshaqa waa sandaarsaday, min kafin waaxidatin, hal kaf, hal cantooba oo gacantiisa uu kusoo qaaday, hal gacan oo laba gacmood aan ahayn, hal gacanuu biyo kusoo qaaday, kaf waaxida ayuu afkiina kaga luqluqday, sankiina biyaha geliyey. Fa facala waa sameeyey dalika arrinkaa halaatan, saddex jeer. Ikhwati fillaahi, cinwaankeenu maanta waxaa weeye oo aadaab lwuduu waxaa ka mid ah almadmadatu walistinshaaq, luqluqashadii iyo sandaarsigii sanka biyaha lagu jiido iyo soo celiskiisa iyo firdhintiisa. Cabdullahi bnu Zayd ibnu Caasim wuxuu leeyahay markuu nabiga weysadiisa ka sheekeynayey, Cabdullaahi ibnu Zayd wuxuu sameeyey weelkii aanu soo marray shalay gacantuu dhaqahayay, fadacaa biinaa'in fa akfa'a minhu, aan soo marray, maaragtay weel buu u yeedhay, markaasuu maaragtay soo leexiyey ama ku shubay gacmihiis, faqasala yadayhi, labadiisa gacmood ayuu ku dhaqay. Idan markuu sidaas sameeyo, saa u dhaqay, uma adkhala waa geliyey yadahu gacantiisa weelkii. Intuu gacmihii marka hore dhaqay, intuusan weelka gelinin ayuu weelkii gacantii geliyey, fastakhrajaha biyo ayuu kusoo saaray, famadmada waa luqluqday, wastanshaqa waa sandaarsaday, min kafin waaxid, bimacnaa hal cantoob, hal kaf baa intuu biyaha gacanta geliyey oo kusoo qaaday, yaa dhuubkii biyaha ku jireen ayuu ka luqluqday oo biyo afka ka luqlushay. Waxaa layahay madmadadu afka inaad biyo gelisay ood ku wareejisi ood kadibna iska tufti. Istinshaaqna waxaa la yihahdaa sanka inaad biyaha ku jiidi ood kor ugu jiidi. Madmada, istinshaaq labaduba saasaa la yihahdaa. Hal kaf buu saa ku sameeyey, saddex jeer buuna arrinkaa sameeyey. Markaa saddex jeer buu ku celiyey gacantuu maaragtay yuu daray biyihii, hal gacan, hal dhuuba, min kafin waaxid, hal kaf, kafayn lama dhigin, kafkiisa midigta gacantuu daray, soo qaaday, wuu ku luqluqday, qayb buu intuu ka baday buu luqluqday, waa tufay, sanku qayb kale haddana geliyey, waa jiiday, waa iska soo celiyey. Idan saddex jeer buu sidaa sameeyey. Idan almadmadatu walistinshaaqu min kafin waaxida, saddex jeer buu sidaa sameeyey. Idan min aadaabi alwuduu bay ka mid tahay. Xadiidkaasna Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Ikhwati fillaahi, luqluqashadu waa wax macruufa qofku garanhayo, maxaa yeelay luqluqashadu sankoo biyaha la geliyo iyo afkoo lagu luqluqdo wejigay ka mid yihiin. Aayadda Qur-aankana waxay ka bilowday wejiga dhaqa: yaa ayuha aladiina idaa qumtum ila salaati faghsiluu wujuhakum.
Marka alanfu maarata alanfu walfamu min alwajhi bay kamid yihiin, la dhaqayay kamid yihiin. Idan inuu qofku marka u horeysa gacmahaad dhaqaysaa, weelkii baad gacmaha gashanaysaa, biyihii baad soo qaadi, afkaad gelinaysaa qayb, waad luqluqan, qaybta kale haddana sanka. Laba kala gacmood usoo kala qaadi maysi, hal gacan baad biyaha kusoo qaadi, waad ka luqluqan, sankaad haddana gelin, kor baad u jiidi, waad soo celinaysaa. Sandaarsi baa la yihahdaa, istinshaaq. Saddex jeer bu sidaas ayaad samaynaysaa. Waxaa su-aal ka iman halkan, culimmadu aada su-aal ooga keeneen arrintaana, aad bay saxaabadu oga sheekeeyeen. Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim iyo Cuthmaan binu Cafaan iyo keyrkood markay nabiga weysadiisa tilmaamhayeen, intuba waxay tilmaameen inay maaragtay istinshaaqa iyo luqluqashada iyo intuba axaadiis baran baa kusoo aroortay. Haddaba culimmadu waxay ka hadleen oy sheegeen xukunka luqluqashadu iyo sandaarsiga xukunkoodu muxuu yahay? Ma waajibba, ma sunna, maxay tahay? Maxaase qofka qof muslimka laga rabaa inuu sameeyo? Culimmadu halkan waa isku qabteen, ilaa afar qowl ayay ku maaragtay ku kala baxeen. Jamhuur ahlilcilmi oo madhabka Maalikiga iyo madhabka Shaaficiga iyo qaybo kale, jamhuur ahlilcilmi waa sunnay dheheen. Luqluqashadu iyo sandaarsigu waa, waxay dhaheen, waa sunno weeyaan, sunno weeyaan bay dheheen. Ayib, marka waajib maahay dheheen. Waa haddii uu weysaysanayo iyo hadduu qabays waajiba ka qabaysanayo, labaduba inuu sanka biyo geliyo ama uu luqluqdo sunno weeyaan bay dheheen. Sunnatun fi lwuduu'i iyo walgusli, labaduba sunnay ku yihiin bay dheheen. Waa jamhuur ahlilcilmi, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo wixii kaloo markaa soo raacay. Taa waa mid weeye. Qola rag fara badan oo salafkaana way haystaan qowlkooda. Qolo kale waxay dhaheen maaragtay humaa waajibaani wey, waajibataan wey, labadaas luqluqashadii iyo sandaarsigu waa waajib weeye fi lwuduu'i iyo wa fi lgusli. Markaad qabaysanaysa qabays waajiba iyo markaad weysaysanaysa labaduba waxay dhaheen qolada qowl. Qolada labaad waa waajib luqluqashadii iyo sandaarsigii. Arrintaasna madhabka Xanaabilada qayb ka mid ah oo madhabka siduu xoog badan yahay muctamadka ayaa qabta. Xanaabiladii wixii markaa soo raaca waa waajib bay leeyihiin. Waa qowlka horey kasoo horjeedaan. Qowl saddexaad baa jira oo waxay leeyihiin maaragtay qabayska markii la qabaysanaya waajibka, luqluqashada iyo sandaarsigu waa waajib, weysada laakiin waa sunno weeye. Madhabka Xanafiga ayaa arrinkaa qaba, madhabka Xanafiga ayaa qaba. Xanaabiladu waxay ahaayeen ayaw inay labaduba waajib yihiin wey. Ama Xanaaftu qabayska ayaa luqluqashada waajiba, laakiin weysadu waajib maahay dheheen. Luqluqashadii sandaarsiga weysadu waajib maaha, laakiin qabaysku waa waajib bay dheheen. Qowlka afraad ee u dambeeya waxay dheheen sandaarsiga sanka biyaha lagu jiido waa waajib, laakiin luqluqashadu waajib maayay dheheen. Way kala saareen. Abu Thawr iyo Daawuud Daahiri iyo Ibni Mundir iyo ayaa qaba arrintaas. Afartaa qowl ayaa culimmadu u kala baxeen oo masalada isugu hayaa. Qolo kastana waxbay daliishanaysaa, oo haddaan dhahno qolo kasta daliilkeeda aanu keenno, waqtiga aada u dheeraan hayaa. Haddaba qofka maxaa la gudboon? Nusuustaa markaad fiirisi iyo aqwaasha markaad fiirisi, qowlka ugu dhow ee nusuusta ay saacidaynayso waa qolada tiri waa waajib wey fi lwuduu'i, maaragtay waajib weeyaan, iyo wa fi lgusliba maaragtay, ama fi lwuduu'i waajib weeyaan qolada tiri waajibka. Limaada? Laanna nabiga waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam asagoo amray oo yidhi famadmid, markaad weysaysanaysi luqluqo uu ku yidhi, saxaabigu ku yidhi famadmid, luqluqo. Waxaa soo arooray asagoo yidhi maaragtay idaa tawada axadukum, maaragtay axadkiin hadduu maaragtay weysaysanayo, falyajcal fi anfihi maa, maaragtay afkiisa biyo ama fi anfihi sankiisa biyo ha yeelo, ama maaragtay fabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'ima, ku xeel dheerow istinshaaqii sandaarsiga ilaa inaad sooman tahay mooyaan. Idan biyaho sanka la geliyo iyo luqluqshadii intuba nusuus khaasa kusoo aroortay oo amar ah. Amarkuna waxaa weeyaan lilwujuub, waajib waa faa'iideynayaa. Mar haddii lis amro waajib buu faa'iideynaya ilaa in la helo daliil ka leexiya mooyaan. Idan qoladaasaad moodaa tiri waa waajib weysada inay maaragtay la luqluqdo, la sandaarsado. Qoladaasaad moodaa inuu qowlkoodu xoog badan yahay, waana Xanaabilada iyo wixii qayb maarata qowlkooda maarata qaybtooda madhabka maarata ay ictimaadaan, qowlka madhabka la ictimaadayo way Xanaabilada.
Amaa qolyaha kale way haystaan ayagoo daliili waxbay keenay, laakiin qolada maad mooda, maxaa yeelay awaamir ba xadiidka kusoo aroortay, daliilada waa sunno, awaamirta xaggee la geynayaa? Wax ka leexiyena lama hayo. Idan qoladaasaad moodaa inuu u dhowdahay, walcilmu cinda Allah. Laakiin afartaa qowl ayaa ku jirta luqluqashadii iyo sandaarsigii maaragtay waa sunno. Madhabka Shaaficiga iyo madhabka Maalikiyada ayaa qabanaya jumhuurulcilmi inay sunno yihiin. Macnaheeduna waxa weye haddaad ka tagti waysadaadi ma hadlaabaysa wey. Xanaabiladu waxay dhaheen waa waajib, oo macnaheedu maxay tahay? Haddii aad ka tagti waysadii waad soo celinaysaa, waxba kama jiro wey. Axnaafta waxay dhaheen marka la qabaysanayo waysada la weysanaya waajiba sanka in biyaha in maaragtay in la luqdo oo sanka biyaha la geliyo waa waajib bay dhaheen, haddii kale qabayska ma asaxaya wey. Qolada afraadna waxay dhaheen sandaarsiga keliya waajiba, luqluqashada waajib maaho. Sidaasay u kala baxeen. Can Cabdillahi bni Zayd bni Caasim Alansaariyi radi allahu canhu fii wasfi wuduu'i rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga weysadiisa tilmaanteeda markuu samaynayey oo tilmaamayey, uma adkhala waa geliyey Cabdullahi bnu Zayd wey yadahu gacantiisa fil inaa weeyaan weelkii buu geliyey, fastakhrajaha waa soo saaray biyihii wey, famadmada waa luqluqday, wastanshaqa waa sandaarsaday, min kafin waaxidatin hal yad hal gacan oo biyihii ku soo qaaday yuu luqluqasho iyo sangelis yuu labadu isu mariyey. Fa facala waa sameeyey dalika arrinkaa halaathan, saddex jeer buu arrinkaa sameeyey. Idan raggii tilmaamaya weysada nabiga waxay ku soo dareen nabigu inuu luqluqday sandaarsadayna bay ku soo dareen. Idan waa muwaadaba, nabigana weligii wuu daa'imi jiraali, weligii waa daa'imayey. Idan waxaa fiican oonu qaadanaynaa qolada tiri waa waajib. Idan ha ku dadaalo qofka inuu maarata arrintaas marnaba ka tegin oo maarata weysadiisii say kaamil ugu noqoto. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu naga dhigo kuwa sunnada laazimo oo ilaaliya. Hal mar ba xadiid ku celinayaa. Alxadiid athani والعشرون عن عبد الله بن زيد بن عاصم الأنصاري رضي الله عنه في وصف وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم أدخل يده فاستخرجها فمضمض واستنشق من كف واحدة، ففعل ذلك ثلاثا، متفق عليه. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.